اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير إن تيسير العسير عليك يسير. كيفية ثبوت شهر رمضان. Waa darsigii diiniga ahaayey oo aan ku baranayay kitaabkii ahaa Fiqhu Siyaam. Waxaanu soo gaarnay qaybihii musanifku uu ugu hadlayay bisha, qaababka ay markaas ay ku sugnaan karto oo la dhihi karo Ramadaana la jooga. Waxaa jira qaabab oo haddii markaas la arko la dhihi karo bishaan bil Ramadaan. Qaababkii nala baraa marka. Waana arrin aad iyo aad u muhiim ah, in badan waa laisku qabsada. Bulshada hadda joogta markaad fiirisid, bilaha hijriyada in badan ma tiriyaan, keli bisha Shacbaanka iyo bisha Ramadaankaas ay fiiriyaan, ayagoona warahayn marka maalintii Ramadaanka beri waa iyo beri dambe waa la dhaho, dhammaantood markaasay soo baraarugayaan. Qof walba marka waa kaasoo wuxuu raba iska sheega. Marka Ramadaanka maadaama ay in badan isku qabsado bishiisa, waxyaabo ay ku sugnaan karto oo ku baraa bisha iyada musanifka. Haadihi tani kayfiyatu thubuuti shahri Ramadaana, Ramadaanka bishiisa, bishaasa sugnaashadeeda, sugnaashadaasa kayfiyadeedii. Inna siyaama Ramadaan, Ramadaanka soomkiisa, iyo wa hubuuta shahrihi, Ramadaanka bishiisa sugnaashadiisa, yakuunu wuu ahaanaa biaxadi amreyni, laba arrin mid ka mida. Bisha Ramadaanka in la soomo ama bil Ramadaana lagu jiraa in la yiraahdo, laba arrin mid ka mida haddii la helo ay imaan karaan. Amarka koowaad, alawalu, midka koowaad, musawarun, mid la suureeya waaya awalka, biru'yati hilaali Ramadaana, Ramadaan bishiisa, bishaasa aragtiinadeedii, laylata 30, 30-ka habeenkiisina la arko, leelado min Shacbaana, bisha Shacbaanka ka mid. Wa cinda daalika, ru'yigaasa agtiisa, yadkhulu shahru, shahriga uu ku gelaa oo Ramadaanka, wayajibu siyaamu, soona uu waajiba. Wayakuunu Shacbaanu, Shacbaana wuxuu ahaanaa fii haadihi alxaalati, xaalada tan ah, 29 yowman, 29 maalin buu ahaana. Qodobka koowaad waxaa waay bishii ayaaba la arko, bil Ramadaana la arkay. Goormaa la arkay? 29, caawa 30 markii ay tahay bishii Shacbaan. Shacbaan baa 29 soo martay, caawa 30 markii ay tahay baa bishii la arkay. Aragtidaas bishaas la arkay waxayna tusinaysaa soon inuu waajibay iyo bil Ramadaan in lagu jiro. Xilligaasoo kalena markii la fiiriyo Shacbaan 29 bisuu markaas noqdo, ilan 29 oo Shacbaan ahaa, habeenkii 30 waa la dhihi lahaaybo bil Ramadaana dhalit. Shacbaan markaas 29 oo kusoo dhammaatay. Waa hal xaaladood wa bisha in la arko habeenka ay bisha Shacbaanka 30 ay tahay, hal xaal. Xaalka labaad waxa wa ama alamru, amarkaasoo athaani ee labaad, fayakuunu amarka inuu ahaado waa biikmaali ciddati Shacbaan, Shacbaan tiradiisa inay dhammaystirinto, 30 yowman, 30 maalin xaal ay tahay ciddada inay dhammaystirinto. Qodobka labaad waxaa waay bishii Shacbaan baaba 30 ku dhammaystirin. Tusaale, bisha Shacbaanka caawa 30 ay aheedi, dayaxii waa la raadi, waa la raadi, waa la waayay. Beri 30-kiyaa la buuxiyey Shacbaan. Caawa Shacbaan 31 uu ku aadiyaan.
Mablis wareysanaaba haddii bil la arka xataa waa la soomay, sababtoo ah bisha khamariyada ah ma suurta gasho 31 inay ku dhalato, yacni 31 inay gaarto ma suurta gasho. 30, 29, 30, 29. Ma aha sidii bilaha taariikhda degsan oo kale. Hadda bisha hadda aan soo dhaafeen Maars oo kale 31 ay ku dhammaatay, fiiri shalay 31 ay ah, maantay 1 noqoto oo kale. Marka bilahaas waa iska sidaas, waa bili degsan, waa kuwaas, waa jadwal degsan. Laakiin bilahan caadiga ah oo hijiriyada ah 29 habeenka 30aad way dhalanayaan, ama 30 habeenka 31aad way dhalanayaan. Marka Shacbaan marba 30 maalin juus haddii la helo, habeenka 31aad bil mab la raadinay, haddii la arki xataa waa la soomaa. Marka wuxuu ku yidhi qodobka labaad, Shacbaan inuu dhammaystirmo 30 ku dhammaystirmo. Muxuu ku dhammaystirmi karaa? Imaa licadami imkaaniya, yani Ramadaanka muxuu ku sugnaan karaa? Imaa licadami imkaanati ru'yati hilaali Ramadaan, Ramadaanka bishiisa aragtiinadeeda suurtagalkeeda waayitaankiisa, leylata 30, haweenka 30kiina la arki waayo oo min Shacbaan, haweenka Shacbaan 30 u ahay bishii waa la waayo. Sabab biwujuudi lqaym, daruur la helitaankeeda, fi samaa'i, cirkina daruur lagu helo waa mid. Ama wa imaa bicadami wilaadati alhilaal, dayaxa aragtiinadiisa la waayitaankiisa, haweenkaas mab loo talgelmi inoo dhasho ka. Warka aan kuu jilciyo, bisha 30 in la buuxiyo waxaa keeni kara, Shacbaanka 30 in la buuxiyo waxaa keeni kara haweenkii bisha Shacbaanka 30 ay ahayd. Tusaale, cirkii roob roob buu qabay, meel bil laga arko meesha ma oolin oo kale, waa mid. Malisdhahay caaw roob rooba waan soomaynaa, malisdhahay bishii mab la arkumo, waxaa laisla aadaa 30ka, waa laiska buuxinaa, maalinta kalea laisla aadaa. Misena habeenkii saxaabna ma jirin, laakiin bishii maba dhalino, iyadina dhibaata malo, waxaa laisla aadaa maalinta kalea laisla aadaa.
Ra'aytuhu, hilaalkiinaan arkay. Fasaama, rasuulku wuu soomay. Wa amara annaasa, dadkiina wuxuu amray rasuulka bisiyaamihi, yoomkaas soomitaanki. Mujeeda hal nin marka haddii bisha uu arko oo ninkuba oo uu yahay nin markaas daacad ah, waa laga yeela. Laakiin faasiq hadduu yahay, haddee maxaa biya nin jaadcun sigaar cab ee bilaha arka hadduu ku dhaha keligii, dad kale oo loo waayo, warkiis lama yeelaade. Warawa Shaafici, wuxuu weriyey, can Caliyin buu wuxuu ka wariyey radia allaahu canhu, anna rajulan, rajul, shahida, inuu markhaati kacay rajulka, cindahu, Cali agtiisa, calaa ru'yati hilaali Ramadaana, inuu ka markhaati kacay bisha Ramadaanka aragtiinada. Fasaam Cali, asiga wuu soomay. Wa amara Cali, wuu amray, annaasa, dadkan, yasuumu, inay soomaan buu amray. Wa qaala Cali welibu wuxuu yidhi: asuumu, an asuuma, aniga inaan soomo, yowman, maalin aan soomo, yowmkuu min Shacbaana, Shacbaan ka tirsan, ayaa axabu, loo jeceyl badan yahay, ilaya, aniga agteeda, min an ufdhira, inaan afuro, yowman, maalin, yowmkuu min Ramadaana, bil Ramadaan ka mid. Hal ninaa yidhi anaa bish arkay. Cali asiga woo soom, dadkin waa amr inay soomaan. Markaasuu weli wuxuu yidhi: maalin Shacbaan ah inaan soomo ii kheyr badan maalin Ramadaan ah inaan dhaho bish mala arki, aan taagnaado, meelaan la taagnaado, waxaa ii roo maalin Shacbaan inaan soomo. Meesha uu baxa cadaaladdaa la shardhinaa soo dhahnamo. Washtiraadu alcadaalati, cadaaladda la shardhinteeda. Halka ninka bish waa arko dhahayo waa inuu markaasay ahaado nin caadila. Cadaaladaasa shardhinteeda marka, allatii, cadaaladaasoo, dakarnaa, anaga aanu soo sheegnay, fi shaahidi, markhaatiga dhexdiisa aan ku soo sheegnay, oo biru'yati hilaalin ahaatay cadaalata, inamaa in kalmee huwa ishtiraadkaasa binisbati, markii loo eego waaye, liidbaati shahri, shaharka sugnaashadiisa, linnaasi, dadka markii loo eego waa caamatan, dhammaan xaal yihiin. Ninka oo bisha waa arki inuu daacad ahaada la shardhinaa markaan dheheyno, waa nin dadka dhan ay ku soomayin markuu yahay. Amaa ruuxa asiga keligiis lee soo maro, hadduu jaadcunka asiga laftigiisa oo bishii u arka, xataa shaksi ahaantiis waajibay ku tahay. Wax dadkuba soomoon maan soomaam dhahay, islaan bish waa arkmo, asiga adiga ma lagu aamino, adaa jaadcun noqoto, aday kuu taalaa. Laakiin adigii bish waa aragtama, waa soome. Saasuu waayahay, isagaa arkay, waajibay ku tahay inuu soomo, barya xataa ma waayahay. Halkaasna waxaad ka fahmaynaa bishaan qof walba inuu iska arki karo. Ninka jaad cunka, kan sigaar cabka, waxa aniga Soomaaliyahan aan dhaheen dembigeyga badan, bish ma arkooyo, waxaas ma jiraan. Qof walba waa iska arki kara bishaan. Yaa ka gudub. Marka fa idaa lam yakun ishaahidu, shaahidka hadduusan ahaanin, cadlan, caadil hadduusan ahaan, lam naqbal, anaga ma aqbalayno, shahaadatahu, shaahidka shahaadadiis ma aqbalayno. Walaakinahu, way sii ahaatee, binisbati markii loo eego, walaakinahu shaahidka binisbati markii loo eego, lahu, isaga markii loo eego, huwa shaahidka, fainahu isaga yajibu calayhi, korkiisa waxaa ku waajibayo, asiyaam idaa ra'a alhilaalu. Shaahidka aan daacad ka ahaynin isaga bisha hadduu arko waajibay ku taa mujido. Wain lam yajib daalika, soomkaas yuusanba waajibin, cala annaasi, dadka intooda kale, ilaan dadka adiga maba ku aaminsan, waajib kuma ah korkooda, ilaan adiga ma lagu aaminsan. Laakiin adiga oo aragta ma waa soomaysaa. Warkaad in la qaadi waayan adaa isku keentay, nin fiican daa aaleed warkaa waa la qaadala. Ka gudub. Wa hubuutu shahri Ramadaan, Ramadaan bishiisa, bishaasa sugnaashadeeda, yani bishahaadati alwaaxidi, hal qof shahaadadiisina inay ku sugnaato, ama awil ithnayni, lama qofood ay ku sugnaato, calaa ru'yatihi ama calaa ru'yati alhilaali, dayaxa aragtiinadiisa ay yidhaahdaan hal qof anaa arku yidhahdo ama lama qof anaa aragna ay dhahaan. Inamaa in kalmee yakuunu hubuudkaas wuu ahaana idaa lam yakun, hadduusan ahaanin, hunaaka, halkaasa, maa shay hadduusan ahaanin, maagoo yucaaridu, caaridaayo maagaasa, haadihi shahaadata, shahaadada tan ah, shahaadadaasu addaniyata, malada loo nisbe. Markii lagu dhahayo hal nin ama laba nin bisha haddii ay sheegeen bisha Ramadaanku waa lagu sooma, markii lagu dhahayo waxaa waay wax caaridaayo oo ka hor imaanayo meesha hadduusan yaalo. Fain kaana hunaaka, halkaasa, daliilun, daliil hadduu yaalo, daliilkaasoo khadciyun, go'naan loo nisbey, daliilku yucaaridu, caaridaayo, ka hor imaanayo, haadihi shahaadata, ka hor imaanayo shahaadadaasoo addaniyata, malada loo nisbey, Ka jasmi culamaa'ilfaliki oo kale, culammadii oo culamaaulfalag inay gooyaan oo kale, bicadami imkaaniyati ru'yati alhilaal, dayaxa aragtiinadiisa, aragtiinadaas suurtagalkeeda la waayitaankiisa ay gooyaan, fii tilka leylati, habeenka kaas, ow bicadami tawalludihi, hilaalka dhalashadiisa waayitaankiisa ay gooyaan, bacdu alaana, had weli dayax ma dhalin ay yidhaahdaan culamaaulfalag. Fa ina shahaadata shaahid, shaahidka markhaatadiis, ama washaahideyna, labada qofood markhaatadooda, iyo wathalaati, waa ku jir meeshaa, saddex qofood markhaatadooda, turaddu, waa la celinaa shahaadadaas. Markaas waa haddii aan raacno waa Imaamu Subki iyo dictoorka kitaabka noo soo qoro tooda haddaan raacno. Madhabta Shaaficiyada anaga bishaan ku xirna, hal nin bisha waa arka doo dhaa waan soomeynaa le, laakiin hadalkan Subkiya qabo asaanu noo sheegi doono. Sheekh wuxuu ku yidhi hal ninaa bish lagu sooma markii la dhahayo, waxaa waa wax ka hor imaanaya in la waayo. Tusaale, niminkii xidigdayaashii haddii ay yidhahdaan, ama niminkii oo ka saayeen xisaabta haddii ay yidhaahdaan caawa ma suurta gasho bil in la arko, ninkan uu dhahay bishii anaa arkay, ninkin uu yahay nin daacad uu yahay, warkiisa la qaadanaa madhabtiin Shaaficiyada haddii la raaco. Laakiin Subkii wuxuu leeyahay dadkan xisaabaadka toodaan raacina, xataa hal qof, laba qof, saddex qof haddii yihiin xataa warkooda maba la qaadana, dadka xisaabaadka warkooda raacina haddii ay dhahaan bil mala arki kara cawad. Subkii saasoo dhaawaa kasaa noo soo wado. Wuxuu ku yidhi lianna shahaadata, shahaadada, tufiidu, waxay faa'iideynaysaa, adanna, malo. Hal qof ama laba qofood bilaa aragna haddii ay dhahaan waa wax mala eh oo ma arkay misene oo qof walba isdhaha iyo markaasuu wuxuu yidhi wa nafyu lxaasib, ruux wax xisaabaayo diidmadiis oo dhahayo cawada bisha ma dhalan kartine, inamaa in kale maa yufiidu, nafyigaas wuxuu faa'iideynaa alkhadca, gooyitaan. Nafyigiisa ma aha wax danadan eemee, waa wax go'an wa. Wadannu, danni, laa yucaaridu, laguma caaridaayo alkhadca, gooyitaan. Saasuu leeyahay Imaamu Subki. Calaa maa maladigi haddaanu qabsano maagoo dahaba uu ku tegey ilayhi maagub alimaamu, imaam uu la tegey Taqiyudiini Asubkiy mujedo Taqiyudiin Asubkiy siduu ku tegey. Welba waa dhaala Subki wuu hadal dheereeyey fii takhriiri arrinkaas sugnaashada. Welba hadal dheeroo meesha ka bixiyey Imaamu Subki. Wuxuu dhahay marboo raggaan wax xisaabaya cawad bil mala arka karo haddii ay dhahaan, hal nin iyo laba nin ilaa saddex qof markhaatadooda mab la yeelaayo, ninkaa warkooda le la qaadanaa. Imaamu Subkii saasoo dhahay. Ilaa anna asxaabanaa, annaga asxaabteen oo Shaafici ahaan waaye, asxaabtaasoo filmadhabi, madhabta Shaaficiyada ahaatay, lam yardoo, kuma raali noqonin, haadaa, qoolkan kuma raali noqonin oo min asubkiyi xaal uu ka aaday qoolka. Hadalkan Subki way diideen reer Imaamu Shaafici. Waraduu, way radiyeen asxaabteena, hu Subkii bay radiyeen, imaam aladii ku radiyeen dakarnaa, anaga aanu soo sheegnay, ahna min cadami qubuuli qowli alxaasibi, ruuxa wax xisaabaya hadalkiisa, hadalkaasa in la aqbalo, aqbalidaasa in la waayo xaggiisana xaal uu ka aadmo. Xaasib sidiisu warkooda xisaab mamna ugu jirto. Suumuu liru'yatii waafdiruu yani liru'yatii, taasa haysanayna bay yidhahdeen asxaabta Shaafici. Warajaxuu, waxayna rajaxeen, qabuula qowli shaahidi, halka shaahidka ah hadalkiisii la aqbala, fii mithli hadihi alxaalati, xaaladda tan ah dhexdeed, isla xaaladan xataa aniga shahaadada le raacinay dheh, niman wax xisaabanayantooda maba ku jiro. Waa sidii markaas madhabta Shaaficiyada qoolkeeda ugu badan ay qabaan. Imaamka hadda kitaabkan uu qor marka ninkan dictoorkan isiga waa madhabta Shaaficiyada uu ka tirsan yahay. Waxaa la yidhahdaa Doctor Moxamed Xasan Hiitow. Hiitow waxaan jeclaha xataa hadda inuu nool yahay ninkan. Ninkan marka wuxuu rajaxaa hadalka Subkii buu raacaasi. Wuxuu yidhi waladii kii asakhiiru, aniga aan khayr weydiinayo Allaha Ilaahay bihi ladiigub oo wa akhtaaru, aniga aan dooranayo, hu ladiiga, huwa ladiigaas maama ladiigii waa dahaba ilayhi maagubo alimaamu Subki uu ku tegey. Aniga waxaan raacsanaa Imaamu Subki wuxuu dhahoy. Sababta u raacda maxaa waa marka? Waa kan asaan uu sheegay wuxuu u raac. Wa hunaaka, halkaasna waxaa ahaaday buu yidhi farqun, farq. Fa hunaaka, halkaa waxaa ahaaday Farqun ayaa ahaaday kala saarid bayna ihbaati alxaasibi, xaasibka sugudiisa oo liimkaaniyati ru'yati, aragtiinada inay suurtagal tahay uu sugo, iyo wa nafyihaa, diidmitaankeeda, farqiyaa udhexeeya u dheh. Kamaa huwa maagaasu macruufun, mid la yaqaan uu yahay, filfalaki, raggan oo markaas cilmiga falag yaqaaniin lagu yaqaan ama cilmiga falag lagu dhex yaqaan. Imaamkan wuxuu leeyahay doctoorka, waxaa u dhaxeeya raggan markay dhahayaan bishii waa la ark iyo mala arkin, horta farqiyaa u dhexeeya. Waa la arki markay dhahayaan, taa ani lafteyga waan kasoo horjeedaa, warkooda in la raac maa u dheh. Bisha cawadu way dhalan kartaa, maku raacay, laakiin ma dhalan karto waa ku raac karaa u dheh. Maxaa keen inuu ku raac? Hadalladaanuu soo wadaa fiir. Wadaalika arrinkaas wuxuu yidhi ana alhilaala, hilaalku, fii saacati wilaadati, fii saacaati wilaadati, hilaalka dhalashooyinkiisa saacadihiisa markii la fiiriyo, yani hilaalka dhalashadiisa saacadooyinkeeda markii la fiiriyo, wilaadadaas aluulaahi ee hore, bisha markii kow ay soo dhalanayso, tastaxiilu, waxaa mustaxiil noqonayso ru'yatuhu, hilaalkaas in la arko, bilcayni, ishi in lagu arko, ceyntaasoo almujaradad. Horta bisha koo markii ay soo baxdo, il caadi ah oo khalab aan ku jirin, hadda ilaan adduunka waxaa lagu fiiriyaa bish khalab baa lagu fiiriyaa. Marka sidii Soomaali ahaan anaga oo bish si caadi indhaha aanu aadno, horta way adagtaa buu yidhi bisha markii koow ay tahay. Bal iskaba daaye, rubamaa waxaaba dhacayso marmar istaxaalat ru'yatu, dayaxa aragtinadiisa inay mustaxiil noqoto, ay reebtonaato, ay suurtagelin, bilwasaa'ili, wasaa'isha laftigeeda, wasaa'ishaas albasariyati, aragtida loo nisbo. Xataa kuwa haystaan khalabka bisha lagu dayaay, ayagoo haystaan xataa ma arki karaa mararka qaar bisha markii kow ay tahay. Marka haddii sheekada saas ay tahay oo nabigin uu yidhi bisha aragtiinadeeda ku sooma, raggan hadalkooda horta maku soomeen oo bilaa bisha cawada waa la arkaa ay dheheen maku soomeen oo dhaa, taas ma la isku haysto. Wuxuu yidhi welbu fa huwa hilaalka fii cilmi illaah, Ilaahay cilmigiisa markii la fiiriyey, tacaala alwaasareeyaay, mawluudun mid la dhal, bimacnaa mid dhasha waa xagga Ilaahay cilmigiisa markii la fiiriyey wuu dhashay. Sidoo kale wa fil xisaabi markii loo eego, xisaabtaasoo annadariyi, fiirada loo nisbeeyey, xisaabkaasoo alcaqliyi loo nisbeeyey markii loo fiiriyeyna, mawluudun xagga Ilaahay markii loo fiiriyey bishii way dhali, xagga xisaab markii loo fiiriyeyna way dhalitay. Walaakinanaa annaga si ahaatee laa yalzamunaa, noguma laazima, asiyaamu, inaan soonno, fii hadihi alxaalati, xaaladda tan ah, itifaaqan, khilaaf la'aan, sababtoo ah bil maba arkunbo, mana nolo talagelin xilligii la arki lahay maba la joogo, taas ma la isku haysto, taasaa raggaas kuma raaceen buu yidhi. Sabab licadami imkaaniyati ru'yati, aragtiinada suurtagalkeeda waayitaankeeda darteed, allatii aragtiinadaasoo uniida la xeray bihaa ru'yadubu wujuubu siyaam, soomka inuu waajibo waxaa lagu xeray in la arko, iyo wa hubuutu shahri, shaharka sugnaashadiisa waxaa lagu xeray in bishii la arko. Marka markeeda koowaad in la arko madiiba caadadkeedu uu yahay, taas horta raggaan wax xisaamay muku raaceen oo dhahay waa mid. Weliba tusaaloo keeno arrintaas markaas u tusaale salaada duhurka oo kale, annaga waxaan dhahnaa ma fuqahada markii loo fiiriyo, quraxda dhex bartamaha markii ay ka leexato, zawaalu shamsi, ayaa salaada duhur ay ku tagtaa baanu dhahnaa. Okay, quraxda 6 saac markii saas soo istaag, quraxda saasay u wareegsanaysaa, isla markiiba meesha way dhaafaysaa. Daqiiqadaas yar markay dhaafaysa adma ogaan kartaa? May. Xoogaa markii socod ka bacdaad ogaatamo, markaas ka bacdi le duhur waa dhaadamo. Soonkine bishiis isla xilligii haddii aan arki waan oo saasub ay tahay daqiiqadahaas, xilligii arag haweenkii kale aan aragno aan iska soomaynaa micnihi saasoo ka wadaasi. Wa nadiiru haadaa, warkaana tusaalihiisu waxaa oo filfiqhin xaal uu ahaaday tusaalaha fiqhigaasoo almujmaci lagu ijmaacay calayhi fiqhigii dhexdiisubu zawaalu shamsi, quraxda zuulitaankeeda oo kale, oo can kabadi samaa, samada bartamaheeda ay ka zuusho shamsada, alladii zawaalkaasoo uniidha lagu xeray bihi zawaalku wujuubu salaati duhri, duhurka salaadii salaadaas waajibitaankeeda lagu xeray. Waayo fa ina shamsa, shamsiga ama qurax, bacda istiwaa'iha, ekaashadeeda ka gadaal, bimicshaari thaaniyat, thaaniyad daqiiqadaa laga wadayaa, daqiiqad cushuryaasheeda ayaa ah. Bisha quraxda markii meeshu ay tagto, ilaan hor ay ka socdaa, isla markiiba daqiiqada Daqiiqadaha ama daqiiqadaas oo ay meesha ku istaagto, isla markiiba sakimadii ay gudageleeda way socotaa. Okay, maalan tusaale ahaan, tazuulu quraxda way zuulaysaa marka can kabadi samaa, samada bartamadeeda ay ka zuulaysaa. Isla xilligiibu way tege wayna ka zuulee, isla leen sikimay ku socotahay, adigan ma ogaan kartid zuulitaankaas. Markaasa haddii quraxda markaas meesha ay ka zuusho mana la ogaan karee. Fa waqtu duhri, duhurku waqtigiisina waxaa la yidhi qad dakhala wuu gelaa fii cilmi illaah. Quraxda markii dhex bartamaha ay tagto, sakamaha yaroo ay meesha dhaafta adiga aadan ogaan karin, Ilaahay cilmigiis markii loo fiiriyo duhurka saasuu ku gal. Kamaa annahu ana alxaala washa'na dakhala waqti uu ku gelaayubu bilxisaabi alcaqliy, xisaabta caqliga markii loo fiiriyena dhex bartamaaba haddii ay tagto, sikim yarba haddii saas ay dhahdo, duhurkii inuu galay ayaa raggan oo falagii ay qabaan. Ilaa ana salaata, salaadane laa tajibu haddina ma waajibayso cala almukallafi, kuma waajibayso itifaaqan, khilaaf la'aan, xataa yaraa ilaa uu ka arko mukallafka aathaara zawaalihaa, shamsada zuulitaankeeda raadiyaasheeda, fi dilli hoos, ilaa hoos uu ka soo baxo. Hooskii haddaa inta jir ilaa inta uu ka soo maro markaasuu dhihi karaa quraxda waa zuushi, duhur way waajib markaasuu dhihi karaa. Laakiin quraxda meesha markii tagtay wax yar ay dhaafto ilaahay uu ujeedaa in duhur la joogo, waa ogyahay. Dadka wax xisaabayeen duhur in la joogo way ogyihiin. Haba ahaatee sharciyan markii la fiiriya anay shaqsan waxaas shaq kuma leen. Markii hoos aan aragno intuu uu soo baxo markaasaan leenaha waqti duhur waa la joogaa. Bishin saas waayo, haweenadii koowaad iyo waxyaabahaas markaad fiirisid ilaahay agtiisina way ka dhalan kartaa. Raggan wax xisaabeena xisaab ahaan way dhici kartaa oo haweenka ay dhalan lahayd inay tahay, laakiin tooda ma fiirinayn aniga. Sidii duhurkiiba aan hoos ku sugayni, haddina bishilaan sugayna habeentaba aniga. Haa, idan haddaba famataa goormaaha yumkinu ru'yatu lhilaal uu suurtagela? Ina ru'yata alhilaal, hilaalka aragtiinadiis laa yumkinu ma suurtagelaayo an taqaca inay yani an taqaca ru'yadii inay dhacdo ilaa bacda muruuri zamanin, zaman inay soo maro, ilaa bacda muruuri zamanin, zaman soo yani zaman soo maritaankiis ka gadaal maahane, zamankaasoo maxduudin la xadiday, calaa wilaadati alhilaali, dayaxa dhalashadiis oonu ku soo maro zamanka, bixaysu meelna uu soo maro yasiiru hilaalku uu ahaan karo min alxajmi jirm aw ilmasaaxati baaxad, bixaysu meel tumkinu ru'yatu hilaalka aragtiinadiis ay suurtageyso. Dayax asigin saas waa habeenka koowaad oo loo talgaloo kale adiga haddii rabtid maba arkaysidbo ilaa asiga jirm uu ka soo yeesho, markaasaa ilaa baaxad uu ka soo yeesho laga arkaayo, ilaa meesha uu ka gaaro lagama arkaayo. Kanne markaa xagga aragtida ma ku raaceen. Marka warka dhamarkii lasoo kobo saas waay. Wa hada arrinkan laa yastadiicu alxaasib, ruux wax xisaabayo ma awoodo an yadaca inuu dejiyo lahu yani lahu hilaalka daabitan inuu u dejiyo, daabitkaoo zamiinan zama loo nisbeey, daabitkaasoo daqiiqan daqiiqad yar loo nisbeey, daqiiqadaad yaraana laga wada, daabitkaasoo madradan taagnaash lagu nisbeey. Maadaama hilaalka markiisa koowaad aan la arkano xaalkii saas u yahay, raggan wax xisaabanayaan daabit uma soo heli karaan oo bishii saas saasa lagu arki karaa ay dhihi karaan. Waayo liikhtilaafi daalika arrinkaasa khilaafitaankiisa bikathiirin wax badan uu khilaafay, kathiirkoo min alcawaamil yani dhaqdhaqaaqyaasha ka mid ah, cawaamishaasoo alfalakiyat falakiyada loo nisbeeyey, waljawiyati jawiga loo nisbeeyey. Raggan wax xisaabanaya laftigood bisha ceenkaasoo kale markii ay tahay waa la arka laftigood ma go'aansan karaan, waayo jawigu isbedelaada, waqtigiinu isbedelaada. Quracda waad aragtee marmar 12 kuba iska soo bixi, marmar 12 saac bara iska soo bixi, jawi waa isbedelaada. Saasoo kale ayagana waxaa ma qiyaasa karaan oolahaasoo kale, ayaga laftigood ma gala karaan raggan oo cilmiga falagiya ka gudub. Wa binaa'an anagoo ku dhiseeno calaa daalika madkuurkaas, fa imkaanu ru'yati aragtida suurtagalkeeda oo cindahu falagiga agtiisa dhaniyun Meli malan ku dhisayna waa hadduu ninka cilmiga falakiga oo dhaho cawada bishii waa la arki karaa oo saas waay, way ku aadintahay xisaabta uu yiraahdo, waa undana le markaas ilan jaw oo isbedelaadaan dhaan waxaas marka malay noqonay. Laa qadciyun, go'naan laguma xirayo oo go'naan ma ah, waa un malo. Qadci marka laguma dhisaayo, qadcigaasoo yaqiiniyun waa loo nisbeeyey. Walihaada kaa dartiisa marka sidaas darteeda oo madkuurkan maadaama dhani uu noqday, lam nacmal anaga maku camalfaleyno biqowlihi xaasibka qowlkiisa fii ihbaati alhilaal. Dayax waan arkay nin xaasib hadduu yidhaahdo ama cawad aragtiinadiisay ku aadintaa waa la soomaa, ma raaceen anaga. Taas waa xagga aragtida. Xagga diidmada marka, diidmada Sheekh inuu ku raaco rawafiiq. Wa amaa idaa qaala alxaasibu, xaasibka haddii uu yidhaahdo ina alhilaala hilaalku lam yuulad ma dhalinin bacdu alaana hadda xisaab ahaan markii la fiiriyo dayax xilliguu dhalan lahay mala gaarin hadduu yidhaahdo, ama oo qaala xaasibka uu yidhaahdo inahu ina alxaala washaan raqma wilaadatihi dayaxa dhalashadiisa khasab eo, fainahu ina alxaala washa'na, ama aw qaala dheh xaasibka uu yidha inahu ragma wilaadatihi dayaxa dhalashadiisa khasabkeeduna uu wax ka yidhaahdo, uu yidhaahdo fainahu ina alxaala washa'na laa yumkinu ru'yatuhu, dayax waa dhashay khasab waa cawada, laakiin in la arko suurtagala ma ah. Wuxuu dhahay sax waa cawado xisaab aan way ku aadantaha, laakiin ilaan raggaasu xisaabanayan balaayo wa marmaray xitaa dayaxii iyo quraxdii isku aadayeen. Markaas waxay ku dhahayeen dayaxii quraxda caawa qurax meesha ay u dhaxday iyo dayax meesha ka soo bax lahay way isku aadiyeen, sidaa darteed ma suurtagelayso dayaxii in la arko. Way dhalid laakiin mala arki karo. Haddii la arki karin anaga hadda soo mabnal karowma wax la arkeen. Haddii raggii marka saas ay yidhaahdaan, nin caadin uu yidhahdo bishii cawad anaa ark, ayagan ay dhahaan bishii qurax hal meel ay ku dhaceen cawad ma la arki karo, hayibo arrintaasoo kale marka haddii ay yidhahdaan laa yumkinu ru'yatuhu dayax aragtiinadiis ma suurtagelaysa yidhahdeen, sabab lisigarihi wuu yaryaa oo kale, calaa adnaa mustawiyaati ru'yati aragtiinada heerarkeeda heerka ugu hooseeya oo ku taagan yahay yidhahdeen oo kale maba la arki karo. Faina hada hadalka alkalaam ama faina hada alkalaama hadalka kan ah qadciyun waa buu leeyahay doctor. Hadalkan waa hadal la qaadan karo, waa tiis iyo subkii haddaanu raacno. Walaa yajuusu taradud, laba shaki ma banaana fiihi fii hada alkalaam lagu laba shaki, warkood in la qaataa jirto, shahaad shahaad ma la yeelaa buu leeyahay Sheekh. Markaan bilbu wuxuu leeyahay walaa siyama maba kusii jirtobo anna xarakata alqamar dayaxa dhaqdhaqaaqiisa alaana hadda mawsuudatun mid loo kuuro galo waaybo, oo markaan waxaa loo haystaa khalab baa la haystaa, laysa bithaaniya daqiiqad maba ahaanin, wa inamaa in kale dayaxa aragtiinadiis daqiiqad daqiiqad mee waxaaba loo haystaa buu leeyahay khalab, wa inamaa in kale ma ahe biajzaa'i thaaniya daqiiqad gudaheed baab lagu ogaan karaa ama goboladeed ayaaba aragtidii uu ahaan karaa buu yidhi. Marka dadka haddii bishii mala arkin oo mala arki karo ay xaqiijiyaan, cid kale war laga yeelaa male, saasoo leeyahay marka Sheekh. Walam tacud xarakatu lqamar dayaxa arag yani dhaqaaqiisa dhaqaaqaasa ma ahaanin siran, ma ahaanin sirkaasoo khaafiyan qarsoon xilliga hadda la joogo cala alinsaan insaanka qarsoon, bacda an wadaca alinsaan insaanka markuu dejiyey ka bacdi aqdaamahu ciribyaashiisa cala alkhamari dayax uu ku dejiyey. Maxaa laga wada? Yacni nin walba khalab boo samaysay dowladaha markaad fiirisid oo islaamka ah waxaasay ku fiiriyaan. Marka dayax hadduu jirubu kaasab lagu ogaan lahaa. Marba marka niminkaa reer xisaab haddii ay yidhaahdaan caawad bisha mala arki karo bis, oo raggiina ay arki waayaan wax bil meesha taal malub, oo hal nin iyo lab nin ilaa iyo saddex nin xataa warkooda mala qaadanaya xilligaasoo kale buu leeyahay musanif, oo bil waa arag dhahayn warkooda mala yeelaa oo kale, niminkaa xisaabta warkooda la yeelaa oo horaan kuu sheegay. Marka Subki iyo asigaa israacsan, laakiin madhabta Shaaficiyada waa kaas kaasu. Markaasuu wuxuu yidhi wa binaa'an anagoo ku dhisayno calaa dalika qolkan, faidaa shahida shaahid ruuxa markhaatiga ah haddii uu markhaati noqdo ama aw shuhuudu markhaatiyaashii biru'yati lhilaal Dayaxa aragtiinadiisa haddii ay ka markhaati noqdaan oo waqaala alxaasibu, xaasibkin uu yidhaahdo, xaasibkaasoo alcadlu ee daacadka ah, tastaxiilu ru'yat lhilaal, tastaxiil ru'yatulhilaali, hilaalka aragtiinadiisa ayaa mustaxiile uu yidhaahdo, fa innaa anaga nuraddu, waanu celinaynaa, shahaadatahum, shuhadadaas hadalkooda waanu celinaynaa, been waan leenahay, walaa naqbalu, mana aqbalena haa shahaadada, waayo limucaaradatihaa